Wuxuu u fiican yahay dadka, ma aragtay, oo lafaha uu fiican yahay. Kenya dhex joogaa miya?
Intaas caan ku noqon bis, intaa bis.
Saan u turaa.
Saas wallahi bis.
Okay, let us try.
Way weyntahay, way weyntahay, wax yar, wax yar.
Wallah.
Wax yar, wax yar.
My no problem, aniga igu kalsoono.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad maanta muuqaal kale iyo Lusaka, Zambia. Asxaabta, horta dal walba markaad tagto, cuntada dalkaas ay caan ku yihiin inaad tijaabiso waa qasab. Maanta waxaan soo booqday street foodka dalka Zambia ee caasimadda Lusaka. Saad aragtaan, halkan waxaa ku dhan shima baalkan dhahan, anaga waxaan dhahnaa ugali. Maaragtay, Soomaalida ma garanaya inay baalkan ay garanayaan mise ay cunaan. Balse Kenyaatiga waxay dhahaan ugali mise boosho. Waa dadka inta badan jamcaday cuni jireen baalkan. Shima baa la yidhahdaa. Kanna waa T-bone, waa hilibka isagana caanka ku yihiin. Waxyaabahan waa qudaar oo la socdo. Ani qudaarta ma garanayo. My brother Halawaasho ayaa la socdaa maanta muuqaalkan igu helinaya, asaga waxyaabahan garanaya. Brother, baalkan maxaa waay?
Horta kusoo dhawo. Meeshan waxaa la yidhahdaa horta Thorn Park baa la dhahaa. Magaaladani Lusaka meelo kala duwan bay leedahay. Meeshan waa meesha street food markii la dhaho aslan loogu yimaadaba. Street foodka magaalada Thorn Park. Ya, marka horta waa kala duwan yihiin kuwan. Horta lerishka ugu fiican baasha ana lerish baa dhenaa. Horta lerish intaan lerisha la isku dhahaa. Kan bamiya waaye. Bamiya badanaa way cabaan, ana cunista iyo way cabaan badankooda. Kan waxaa la dhahaa repu. Kan waa Chinese. Ilaah kuma darnaadee, si markii loo fiiriyo dad waxay isleeyihiin dad. Kan waxaa waaye niyo bocorka titi miya dhahaa, wax soo kala umlaynaa ba, I don't know. Ani madana leerishka saddexdaana ka cunaa. Teeda kale waxaa la isleeyahay midhaa Zambia nimanka odayaasha joogaan, dalkun waa dal gaal u badan. Maqaayadda aan joogno street foodka wuu kala qaybsamaa. Qayb halkaas shishe waxaa jira oo alcoholica iyo qaybtan hadda oo Muslim Zambian ah. Aha.
Waxaan arkay meherada badan oo hoteelada kuwa mall ku yaalaan, wax walba waxaa ku qoran xalaal, xalaal, xalaal. Waan garan waayade.
Xalaal waxaa loogu qorayaa company waxaa jira Zambia ku yaal oo la yidhahda Zamxa. Shahaado ay bixisaa companygaas. Shahaadada ay bixiso haddii qofna qofkay shaqo gelisaa, horta qof bay meesha ka shaqo gelisaa meeshaas, marka waa la hubaa xalaal waaye. Laakiin haddaysan shaqo gelin qofkaasi, it means meeshaas lama geli karo. Laakiin maqaayadana Soomaalida badanaa ma qaataan liajli waa la hubaa. Laakiin hadda maqaayadahan halkan oo kale street foodka qaybtaas oo kale waa lagu sheegaya. Hadda meesha aan joogno dad muslimiina leh. Zambia horta dad muslimiin, dad gaal waa laga helaya. Marka Zambian oo muslima leh, asalkoodii adi waxay kasoo jeedaan borderkan Tanzania iyo Tunduma agaarka kasoo jeedaan. Marka hilibkan waa hilib xalaala. Qaybtaas waa qaybta xalaanta, laakiin qaybta xalaasha joognaa. Marka maanta waxa weeye Thorn Park iyo traditional foodkan kusoo dhawaano. Aha.
Hilibkii ayaa halkan ku dhan Thorn Parka, waxyaabahan Chinese balay dhahaan. Kan waa ugali. Anaga ugali aan dhahnaa inta badan.
Shima.
Shima.
Shima. Ugali waa
Horta Sawaaxilina waxay dhahaan mugta sima.
Sima oo sima.
Sima.
Wallahi annaga halkan shima la dhahaa.
Waatan ugaalidii.
Ugaalidii waa tanaa. So larishka anaga aan cuno, I don't know, you are going to try everything.
Ni aniga may, aniga waa Saddexdan.
Ani this three baa cunaa. Ya, saddexdaana cunaa aniga. Waa Chinese repu iyo kanna waxa weeye, I don't know the name, but it's a leaves. Aha, leaves yaal waayo. Kole wuxuu ka baxaa badanaa Zambiyaanka intay ku fiican yihiin kulligooda. Waddanka waa aragtay, geeda u badan. Iyo dhir.
Horta niyo wadanka waa wadan wada green ah.
Wada green waay. Xaafad kasta garden bay leedahay. So iyaga leerishkooda shiimadan hadday helaan 50 kg bisha, leerishka uma baqaan, lama baqo, xaafaday u taallaa, gardenkooda u yaallaa.
So waxaa leedahay Zambiyaanka waxay u badan yihiin farmers.
Farmers.
Beeraley waay.
Most of them, yeah. Ninka ganacsiga haddeer fertilizerka iyo waxyaalaha gada oo Zambia jooga is more richer than everyone.
Waa rich.
Rich waay, liajli everyone needs that, everyone. Ah. Marka saasay uga duwan tahay dadka kale.
Gacmaha aan soo dhaqdo, waayo ugaali inaan gacanta lagu cuno weeyaan. Saad aragtaan hilibka wakaas halkaasa lagu sameynaya, isagoo la sameynaya wakaas. Cuntadana waa halkan bay noogu dhan tahay.
Ninka Zambianka haddii aad bariis sana u geysid iyo haddaa meeshaan keentay, meeshaan uu kaaga mahadnaqay.
Meeshuu rabaa. Bariis waxa ma rabo.
Si kasta uu madax u yahay.
Kenyaatiga ma garanaysaa? Nin waxaa jirta Kenya waxaa la dhahaa ugali ma magaciisa ugali ma la dhahaa. Wuxuu caan ku noqon garanaysaa?
Kenya dhex joogaa miya?
Intaas caan ku noqon bis, intaa bis.
Saan u turaa.
Saas wallahi bis.
Okay, let us try.
Way weyntahay, way weyntahay, wax yar, wax yar.
Wallah.
Wax yar, wax yar.
My no problem, aniga igu kalsoono.
Soupkan ma aragtay? Madowga Zambianka halkan jooga qaabkay wax u cunaan, way ursiiyaan baasha.
Way ursiinayaan bis.
Waa la ursiina, waa laga nixinaa.
Waa laga nixinaa.
Ma ka nixisay?
Laga yaabaa inta nan.
Ah, intaasu ka nixinaa, wuu taabsiinaa.
Intaa bas lagu cuno.
Ah, soupkan hadeer, kan hadeer Waa family soup waay.
Inta yar. Family dhan.
Family soup waay.
Shimada dhan baa lagu cuni karaa soupkaas.
Aha, iyaga waxaa u daran kanaa u daran, kanaa u daran.
Kaasaa u daran.
Aha, kan inuu yaraadaa daran.
Soomaalida kaa u daran. Hilibkooda horta aan tijaabino. Bismillah. Waa beef soo maha?
It's a beef.
Maha.
Iyo hilibkii aan kusoo siinayna halkaa kasoo siinayna Indola iyo hilibkaan kee jilicsan?
Friday night ka fiican.
Wallah iskaa ka war.
Friday horta asxaabta Zambia, Lusaka, Ndola sideeda waxay qabtaa waxaa la yidhahdo Friday night. Friday night waa meel jamcada iyo sabtida la iskugu yimaado. Wallaahi billaahi tallaahi, hilibkaan ka cunay weligay ma cunin.
Qorshaa loo hadda waa one week.
Xaggaasaan ka cunay. Hilibka waxaa leeyahay waa hilib noocan, waa beef steak ah. Waxaa lagu leeyahay waxaa la marinate garanaya 3 maalin ayaa wixii lagu marin intii la marinate garanaya frinjeerka la gelina.
Adiga maalinta Fridayda, maalinta Mondayda bay waxay gelinayaan spice kala marinaya, fridgeka geliyaan. So next Friday la cunaya, so it's 5 days, a week waay.
Dhacaanka si fiican u gelaa.
Marka hadhow talaagada laga soo saaro, straight forward grill waa la saaraya. Marka umaba baahnaba wax kale. Haddana zaaid buu u jilicsan yahay, zaaid buu
Laakiin dalkan hilibku caan ku yahay, hilibkooda arka aad buu u fiican yahay.
Hilibkana
Hilibkooda.
Ka waran Sacuudiga waxaa la dhahay miis waa lasoo dhigaya.
Waxooda gaar.
Ya.
Waxooda Sacuudiga chicken caadi full lagu keenaa mise ari dhan full lagu keenaa?
Afar qof baa lagu cunaa la ariga.
Afar qof.
Niyo, laakiin neef ariga afar qof.
Inta labada ayaga idil way wada cayilayihiin dee weyn saax.
Hore macquul ah.
Horta aan ma tijaabin karo wallahi, aan tijaabiyo.
Baamiya.
Inaan tijaabiyada hal kuma soo aan ku darto.
Baamiya lahaa, it's a good one, but way cabaan iyaga.
Wajijid ma
Ha, dhereero bay Soomaalida dhahdaa.
Caadi wajijid ma.
Dhereero bay Soomaalida tiraahdaa. Wuxuu u fiican yahay dadka, ma aragtay, oo lafaha wuu u fiican yahay dadka lafaha oo qarqarna ka yaryara.
Ku fiican yahay.
Buu u fiican yahay.
Inaan tijaabiyo.
Hadda waa baamiyan caadiga, baamiyan waa taqaana soma?
Ma yimkana baamiya waa maxay?
Jika weli maadan gelin?
Ha?
Weligaa jika ma gasho, wax ma ka kori? Waxaan cunada lagu daraa, gabdhaha weydii.
Baamiya.
Baamiya.
Saxibta, baamiya waa maxay?
Soomaalida waxay ugu wacdaa Soomaalida waxay ugu wacdaa dhareero.
Laga yaabaa wax kale waa qan.
Basbaasku la egyahay, basbaasku la egyahay.
Barbarooni wax wada.
Barbarooniga basbaasku waa ka buran yahay.
Haa, ka buuriya.
Meeshaan inta hadda aan fadhino madax baa fadhidaa Swahiliga, laakiin Swahiliga waa luqadda keliya oo aanan hadal ii dhaafin. Hadda itijaabi wax lee idhaahday waa faham. Mambo vipi? Ay fadhidaa niyo ya.
Jina yako?
Ya.
Jina yako?
Alawasho.